Ciidanka qaranka ee beelaha Jareerweyne fariin dheeraa idin diraa. Ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena basaan loo galay. Furumaha ka soo taga. Yaa 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? So magaalada Muqdisho boqolaal generaalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Maxaa sheegow loo beegsaday? Maxaa sheegow lagu haystaa? Odayaasha dhaqanka, ururadada, siyaasiyiinta, bacdisalaan, runtii waxaan rabaa inaan halkan aan ka hadlo dhacdo aad foolxun ah oo ka dhacday degmada Dharkiinley. Dhacdadaasoo ku saabsaneed generaalkii weynaa oo dalkan iyo dadkan oo ka badbaadiyay codowga labada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in gurigiisa lagu bartilmaamaysaday oo dagaal lagu qaaday. Welibo magaalada Muqdisho iyadoo aan wada ogsoonnahay tuugo, burcad, dad telefoono dhaco, dad wax walba dhaco, iyagoo dhooban waxaa la yidhi tuugadan degmada Dharkiinley sheegoo gurigiisa laga abaabulaa. Generaalka waa la weeraray xali, waa la weeraray weliba xali waxaa weeraray ciidankii oo gobolka Banaadir, booliiskii aa weeraray. Ilaaha idinku dhaariyey, jenaraal Soomaaliyeed oo derajada Soomaaliyeed oo haysto ma warqad looma dir karo? Ma xildhibaan sooma laha? Ma odayaal sooma laha? Soo dad sooma laha? Waayo awoodda ciidanka oo loogu adeegsaday oo gurigiis loo dhac dhashiiko. Anaa kaa awood sareeyo, waana kaa wax sareeyaa. Welibo derajada oo mudnaa oo generaalnimo, afhayeenkiiyaa hadlay, wuxuu yidhi jenaraal ma ahan, madaraad kabtan waa uu yidhi. Jenaraal waa anaga jenaraal wayo Xasan Shiiqaana aad derajadaas siiyey. Markhaatiyaashii wixii oo dhan, odayaasha dhaqankii halkan joogo waa fahantiin soo ma? Marka soo magaalada Muqdisho boqolaal generaalaa ku nool oo weliba isbaaro u taalo oo labada ogsoon yahay oo deegaanadeen dhib ku hayaan, gobolladeen dhib ku hayaan, dadkeena weli dhibaatooyin badan xooggan u geysteen, guryaha dhaceen, beera dhaceen, hanti dhaceen, wax walba dhaceen, sumcad dhaceen, dadnimo dhaceen, wax walba kufsadeen, guryahoobii ku garaaceena magaalada Muqdisho joogaan. Yaa la hadlay? Cid la hadasho ma lahan, cid la hadasho ma lahan. Gobolka Shabeellaha Hoose waa ogtihiin in webiga beeraha laga qaadanayay biyo lacag laga qaadanaya, waa ogtihiin. Yaa la hadlay? Sheegow muxuu yahay? Jareer waaye. Sheegow waa jareer, dadka ma dhalan. Jareerkan see magaalada Muqdisho oo hub ugu haysan karaa? Jareerkan see maxay aheedoo oo xabad u soo ridi karaa? Jareerkan see maxay aheedoo maanta oo isku toosin karaa ciidan? Waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa dhammaan beelaha Jareer Weyne, madaxda, gaar ahaan waalidiinta dhalay ciidanka qaranka ee beelaha Jareer Weyne, fariin dheeraa idin diraa. Ciidamada furumaha noo soo faarujiya haddii janankeena basaan loo galay. Furumaha ka soo taga. Jananka haddiiba saan loo galay oo badbaada qaran ka mid ahaa, ciidankii badbaada qaran oo ka mid ahaa kulli darajada waa loo soo celiyey. Sheegow geesi waaye oo karti leh oo ka saameyn badan 50 jenaraal. 24 sac, 15 sac gudahooda 15 ciidan nin wato, 15 Cabdibile la yimaadeen. 15 Cabdibile waa shan wiligeed magaalada makada 15 wiiloo wati. Ya 15 wiil iyo 15 dhishiikaa lagu yimaado. Ma meesha furun baa? Furun dagaal miyaa meesha? Furun dagaal ma ahan. Sheegoo jenaraal waaye, xildhibaano leeyahay, dadoo ku dhashay, ehloo ku dhashay. Haddana jenaraal waa la soo qabtaa weli si xun bahdil janaanka inay qabteen, ay garaaceen, ay madaxa waxay u geliyeen dambas. Aaw mudnaashaha generaalnimada ou lahaa? Askarti saas yeeshay, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan ka codsanaynaa inuu maxkamadda askartaas la keeno. Haddaan la keenin, wallahi qoryaheenaan guriga soo dhiganaynaa. Sababtoo tahay wax loo socdoba ma lahanbo, wax kale loo socdo maba ma lahanbo. Yah jareer soo magaalada Muqdisho qori uu wadan karaa? Meeqaa qori wadato oo magaalada ku xarakooto laafyo iyagoo dad soo dileen oo jeejeesaa kuleetig saan dhahay, xitaa laba nin, shan nin, 10 nin hal maalin kuleetig saas dhaha magaalada maro. Cabdibilyaashadood yaa la hadla? Ma aragteen cid la hadasha? Ma aragteen hanti in la soo dhaco, moobeelo la soo dhaco, Weliba generaalka, generaalada qaarkood guryahooda gadaal marsadaan. Cid la hadasha ma aragteen? Maxaa sheegow loo beegsaday? Maxaa sheegow lagu haystaa? Annaga cadaalad ma rabno, annaga cadaalad ma rabno. Waxaan rabaa inaan aaway, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa, aamusa, waxaan rabaa inaan fariin u diro jareerweynaha Maraykanka joogo, inaan fariin u diraa aa rabayaa. Guriga Xamar ku dhisan laheed, ninka boqoloo ku difaaci lahaa, maanta tuutihii dowladdaa lagu weerarooya, aasaa lagu beegsooyaa. Guriga Xamar ku dhisata yaa kuu difaaca? Ninkaaga in adeerkaaga bishii hal qori aa ugadweysa yaa kuu difaaca? Waryaahee, Soomaaliya waxa idinma yaalee ee dadkaa idin difaac lahaa. Hubka hala qaato, hubka gataa idin leeyahay. Dhaqaale iyo xoog iyo dadnimo idinkuma yar. Waxa inta aa ku sugayseen waa cidda idinka aa ku sugayseen. Ciddaasaa maanta gumaad shaatiga dowladeed asagoo qabiilaysan, weliba shabadaysana lagu soo weeraray. Cidaan aagala bakayna ma jirto. Sidaas darteed waxaan leeyahay odayaasha waxgaradka oy jiraan dibidda, dadka jiraan Soomaali, buug iyo qalin ani ma rabo, Soomaali qoryaan rabaa. Jareer iyo hal nin iyo jareer iyo qoryaan rabaa. Ha ku tashanina.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.